Laba erey ka idhaahdo dadka halkan iskugu yimid oo aan intooda badan wejiyadooda garanayo, ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo gobollada intooda badan ka soo kala jeeda oo maanta xafladda halkan loogu qabanayo, leh cid walba oo reer Somaliland ah iskugu jiro oon beel ahayn. Waxaynu arki jirray xafladaha inta badan beelaha loo qaban jiray. Maanta halkan waxaa iskugu yimid reer Somaliland oo dhan oo isku dhafan oo midaysan oo codkooda iyo cududoodiiba ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbigii loo dhammaa, xisbigii midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye, ku soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Xisbiga Kulmiye xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi la wada leeyahay weeye. Xisbi aad dhankiina ka raacaysaan oo ka mid noqon doontaan oo hoggaamin doontaan weeye. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacda guddoomiyaha xisbiga islamarkaana murashaxa xisbigan ayaa wuxuu yidhi, war aniga nimanka ila tartamaya ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxay iga yaqaanaan buu yidhi Finland iyo xagga muxuu aha iyo Ruushka, annagu waxaan ka aqaanaa Somaliland. Midhkaa miyaynu isku diidanahay? Ereygaa Ilaahay ka soo yeedhiyey waa run, wuu ka yaqaanaa, waa mujaahid u soo halgamay dalkan, waa mujaahid dhismihiisii iyo halgankiisii iyo hadda halkuu marayaba la socday. Maanta isku doorsan mayno nin dalka iyo dadka kala garanaya iyo nin mala awaalaya, isku doorsan mayno. Miyaynu isku doorsanaynaa labadaa? Miyaynu isku doorsanaynaa? Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan odhan maayo. Waxaa hadalka lai soo qadimay minqartii iyo ragga halkan fadhiya layga soo qadimay hawlan u baxaayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkoo midaysan oo gobol walba leh ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye. Waan idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.